Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baayna waxaa maanta ka dhacday xaflad ballaaran oo markaasi lagu doortay madaxweynaha maamulka gobolada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sida warbixintan uu kusoo diray waryaheena Cabdulqaadir Bare Macalin.
Shirka maamul u sameynta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee saddexda gobol, Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, ayaa maanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ku doortay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadib doorasho ay ku tartameen musharaxiintii usoo istaagtay xilka madaxweynenimo. Waxaana maanta doorashada ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ku tartamay ilaa laba musharax oo u taagnaa inay qabtaan xilka madaxweynenimo, kuwaasi oo kala ahaa Maxamed Xaaji Cabdinuur oo Madeer loo yaqaano iyo Ibraahim Cabdinuur Xasan. Maadaama musharaxiintu ay koobnaayeen ayaa ergada shirka iyo guddiga doorashada waxa ay isku raaceen maanta in doorashadu ay u dhacdo qaab gacantaag ah, waxaana ugu dambeyn maanta ku guulaystay xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee saddexda gobol musharax Maxamed Xaaji Cabdinuur oo loo yaqaano Madeer, sida natiijada doorashada lagu shaaciyey. Waxaana ugu dambeyntii natiijada doorashada maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ku dhawaaqay gudoomiyaha shirka, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur.
Ergida antaha ka xaadir nagati oo satiida gobolka koyti ini oo dooradaan madaxweyne sada gobol dowlad goboleedka dooradaan intan iska koyti, wali tiradii oo nagatay 743 xubna. Wali ogolaatay madaxweynaha 726 qofood ya ogolaatay ergada. Wali diiday 12 xubnaad, wali ku aamustay shan xubnaad. Sidaas daraadiye jadi madaxweynenimo helay ka guulaysaday Madaxweyne Maxamed Xaaji Cabdinuur.
Madaxweynaha maanta Baydhabo lagu doortay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose, mudane Maxamed Xaaji Cabdinuur oo loo yaqaano Madeer, ayaa doorashadiisa kadib u mahad celiyey ergada shirka iyo qaabka doorashadu ay u dhacday, isagoona sidoo kale ka hadlay sida uu ku hogaamin doono maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee saddexda gobol ka kooban.
Waxaan idin hayaa kalsooni buuxda, waxaana idin ballanqaadahayaa inaan aniga dalkan aan ku hogaamin doono gobolladan, dowladdan aan maanta dhisnay inaan ku hogaamin doono si daacad ah, hufanaan leh, cadaalad ah, xaqsoor iyo tixgelin ku jirta inaan ku hogaamin doono insha Allah. Goboleedkan maanta la dhisay iyo doorashadan waxaa lagu dhisay oggolaanshaha dastuurka iyo dowladda federaalka. Maamulkan ka kooban saddexda gobol iyo ergadan shirweynahan fadhida waxay baaq u dirayaan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada sharciga ee ka jira dalka iyo dowladaha dariska ah sida dowladda Kenya, dowladda Etoobiya iyo dowladda Jabuuti inay aqoonsi buuxa siiyaan dowladdan curadka ah.
Khudbadiisa kadib madaxweynaha maanta la doortay ayaa isla maantaba loo dhaariyey xilka madaxweynenimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Waxaa igu wallaahi ah,
Waxaa igu wallaahi ah,
igu billaahi ah,
igu billaahi ah, igu tallaahi ah,
igu tallaahi ah, in aan magaca Ilaah ugu dhaaranaya,
in aan magaca Ilaahay ugu dhaaranaya, inaan u guto hawshayda si daacad ah,
si daacad ah, oo ay danta dadka, dalka iyo diintuba ku jirto,
oo ay danta dalka, dadka iyo diintaba ay ku jirto,
dhowrayana dastuurka iyo shuruucda kale ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed u degsan,
dhowrayana dastuurka iyo shuruucda u degsan dowlad goboleedka.
Doorashadan maanta ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay ku soo beegmaysaa xilli muddooyinkii u dambeeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ay ka jireen xaalado siyaasadeed oo isdiidanaa, waxaana sidoo kale magaalada Baydhabo horey loogu dhawaaqay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lixda gobol ka kooban. Waxaana la ogeyn sida laysugu keeni doono siyaasadahan ka jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee lagu doonayo maamul samaynta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabduqaadir Barre Macalin, TV-ga caalamiga ee Universal, magaalada.